Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta shahaadooyin ku meel gaara magaalada Muqdisho ku guddoonsiiyey lix xisbi siyaasadeed oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda ee dalka. Xisbiyada sida ku meel gaarka ahi shahaadooyinka loo siiyey maanta ayaa kala ah Xisbiga Qaranka, Xisbiga Horsocodka Shaqaalaha, Xisbiga Dhaqdhaqaaqa, Xisbiga Saanow, Xisbiga Midnimada iyo sidoo kale Xisbiga Hoggaan Qaran. Maxamed Xaydara, madaxa diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ayaa faray xisbiyada cusub inay soo dhammaystiraan shuruudaha kale ee looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan si ay uga mid noqdaan asxaabta siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena loogu ogolaado shahaadooyinka dambe.
Marka waa inaad xusuusnaataan in hawshani ay tahay hawl bilow ah oo shahaadada kumeel gaarkaa bilow tahay. Tii rasmiga ahayd baa dhiman, xafiisyadiinnii iyo meelihii xarun idiin noqon lahayd baa dhiman. Marka howlahaasoo idil in aad samaysaan oo aydan isdhiganin oo keliya oo aydan dhihin shahaadadii waad qaadateen, meeshaabay idinkaga eg tahay.
Maxamed Maxamuud Sandheere, agaasimaha waaxda diiwaangelinta ee xisbiyada ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa sharaxaad ka bixiyay hanaankii uu soo maray diiwaangelinta xisbiyada cusub ee maanta sida kumeel gaarka ahi loo diiwaangeliyey.
Waxaan xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shahaado ku siinay lix xisbi oo ka mid noqonaya xisbiyadii kumeelgaarka u diiwaangashanaa. Tirada guud ee xisbiyada kumeelgaarka u diiwaangashan markaa waxay noqonaysaa 63 xisbi. Xisbiyada maanta aan shahaadada siino waa lix xisbi. Waxaan siinay shahaadada kumeelgaarka ah. Shahaadada kumeelgaarka oo waa shahaadadii xisbigu uu ku soo diyaarin lahaa in uu noqdo xisbi rasmi ah unuga diyaargaroobo doorashooyinka.
Mas-uuliyiinta xisbiyada maanta shahaadooyinka guddoomay ayaa ka hadlay kulanka, sidoo kalena dareenkooda cabiray.
Waxaan ballanqaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, meel walba oo aan tagno waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana, aan haddii Ilaahay idmo sidii doorasho qof iyo cod loo gaari lahaa aan garabkiina u istaagno, ummadda Soomaaliyeedna aan u gaarsiin lahayn akhbaarta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinaynaa wakhtiga iyo meeqaamka iyo shahaado sharafta nala shahaadada xisbiga diiwaangelinta xisbiga Hoggaan Qaran een maanta qaadanay. Wax aanu in badan ku taamaynay bay ahayd, wax aanu in badan sharciyadeeda sugaynay bay ahayd, wax aanu in badan howlihii xisbiga ee horumarinta ku saabsanaa eenu qaban lahaa.
Tirada guud ee xisbiyada siyaasadeed ee sida kumeel gaarka ahi ugu diiwaangashan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xilligan gaaraya 63 xisbi. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.